Mashruucan waxaynu daahfurnay 22-kii Oktoobar kal hore. Waa qaybtiisii u horreysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ka faa'iidno, inoo sii socdana si aynu u gaadhno waxaynu u baahanay oo ah xirfad iyo qalab si fiican u shaqaynaya oo waddankeena aynu hore ugu marino. Tamarta waynu ognaho, haddii jidhka bini'aadmigu waa xubno badan oo wada shaqeeya, haddaynu ku matalno muruqyadeennu haddii aanay jirin oo jidhku aanu muruqya lahayn, dee shaqo maynu qabsanayn, wax shaqo ah oo aynaan qabsanayn ma jirto. Indheennuna haddaanay iftiin helayn, waxba may arkeen, dee habeenoo dhan waynu iska fadhiyi lahayn. Marka tamartu waxay noo suuro gelisaa labadaa oo waxa la yaala waxaynu soo saarayno aynu horumar ka doonayno, waxaynu u adeegsanaa mashiinno iyo qalab u baahan tamar ay ku shaqeeyaan. Marka waddankeenu hore u mari maayo haddaynaan helin laydh ku filan, awooddiisu ku filan tahay, habkuu samaysan yahay wanaagsan yahay, oo aynu ku isticmaalno wax soo saarkeenna. Waxaa kisna ka horreeyaba dee iftiinkii aynu habeenkii iftiinsanayno oo aynu ku shaqaysanno, indhaheenna wax ku arkayaan. Haddaynaan kaana helin, dee waxba habeenkii arki mayna, habeenkii hore iska fadhiyana. Marka waxaynu u baahanay tamar tayo leh, badqab oo aan dhibaatayn, oo ay dhibaato badan bay leedahay tamarta haddaynu isticmaalkaynu samaysanno si xun aynu samayno, oo maanta khataraha ugu badan ayna taagan ay jirto tahay. Oo bil ka hor waxaan garanayaa halkan barisaabka halkiisii hore xaafadda maxaa la yidhaha, State House-ka, ku yaroo ku dhegay birtu, haddii roobdo waa ogtihiinoo way dhacaan. Marka tamartu khatar aad u badan bay leedahay, waxbay gubtaa. Marka haddaynaan tamarta ka faa'iide aynaan u dhigin si badqab aynu u helno, khatar bay noo keeni kartaa. Marka waa inaynu aqoontii kordhisanaa, aynu wax tamarta tamar fiican oo tayo leh oo badqab leh aynu u heli lahayn. Taynu halkan maanta iskugu nimidnaa waxa weeye barashada xirfadaha kala duwan ee lagaga shaqeeyo tamarta inaynu baranno aynu halkan maanta iskugu nimid. Waxaan rajaynayaa inaynu aad uga faa'iidaysanno, waqtigana ilaalino. Waa 3 cishoo keliya.